Puntland 10,000 oo wiil baa u dhimatay sistamkeedii iyo say ku timid. Maanta in la taataabtaa waa xaaraan, kii taataabtaana waa inuu ku dhintaa. Puntland waxaa lagu soo furayo waa wax waxa weeye Al-Shabaab wato, arrin Al-Shabaab wey. Ninkan 4tii sano oo uu hadda hayay waddanka Al-Shabaab buu la shaqaynayay, haddana dalka Al-Shabaab buu ku wareejinaya. In la gartaa loo baahan yahay. Xamar suu u gelayo waa aragtaan. Puntland guri bay ku xiran tahay, guri bay ku jidhaa, wacyigelin ma leh, bannaanka u soo bixi mayso. Dadkeedii baa iyo dhallinyaradeedii iyo ciidankeedii baa lagu dhex jiraa, iyadiina guri bay ku xiran tahay Garoowe ku yaalla. Puntland waxaan leeyahay ka soo baxa guryaha ku jirtaano, dadkiina waxa weeye la tashkiilinayo oo beenta lagu tashkiilinayo oo waraabayaashu tashkiilinayaan u soo baxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ilaa cudwaana cala adaalimiin. Saaka waxaan u soo booqday idaacadda Daljir oo ah idaacad shacabka iyo ummadda u shaqaysa, u adeegta, in halkaan aan uga gudbiyo fariin shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kow, waxaa la yidhi nin weyni waa yaqaan wadkii dilay hadduu waafi yahay hadalku kiisa waafiga ah. Maantaoo kale waxaa laga hadlaa hadalka kiisa waafiga ah. Ummadda reer Puntland waxaan uga digaynaa saddex calaamo oo ku foolle oo ku dhex jirta. Calaamadii waxaa weeye dowladdii dhacday oo ku soo fasaxday iyadoo jabhad noqotay oo dastuurkeedii dhacay oo kala dambaynteedii dhuntay, iyadoo jabhada inay jabhad ku soo furto Puntland waa uga digaynaa. Puntland waxaa lagu soo furayo waa wax waxa weeye Al-Shabaab wato, arrin Al-Shabaab wey. Ninkan 4tii sano oo uu hadda hayay waddanka Al-Shabaab buu la shaqaynayay, haddana dalka Al-Shabaab buu ku wareejinaya. In la gartaa loo baahan yahay, in la garto. Xamar bay ku hareeraysan yihiin, caalamkii waxa weeye waa uga baxayaa, Afrikana waa uga baxaysaa. Meeshii uu rabayna Soomaaliya maanta bay maraysaa inuu waxa weeye Al-Shabaab heshiis la galo, Al-Shabaabna la wareego. Maamulada dhisanna dubi baa la yidhi, waa loo soo dirsaday, dhaqaalaha la bixinaya Al-Shabaab baa iskale, dowlado ajnabiya gadaal ka taagan. Waxaan idin leeyahay idinka reer Puntlandna taa ka diyaar garooba. Carruurta yaryarkaa oo habba jeex la geynayo oo laleeyahay federaalka askar laga qorayaa, federaalkii horta waa dhacay ee ma jiro federaal, waa jabhad. Wuxu jabhaddaanina dab bay idinku shidaysaa, hooyadiin iyo aabbihiin baa dab lagu shidayaa. Waxaa la yidhi ninka hooyadiisoo cadilan ceeri uga guuray, haddii aayadiisoo cadiban cidi u soo sheegto, cisho uga nagaado barqu uga caweertaa. Xamar suu u gelayo waa aragtaan, shacabkii Xamar suu u baabi'inayo waa aragtaan, suu qabuurihii u faaganayo waa aragtaan. Ninkaa kaba ka toonaysa kabihiisaa la eegaa. Horta dhallinyarada halkaas looga dhawaaqayo saasaan leeyahay. Afartan nin iyo shantan nin oo caadaqaatayaasha ah oo halkaa aadayna calaamad bay leeyihiin, waana taqaaniin reer Puntlandow. Afartaa inaad tidhaahdaan madaxweynaha iyo dowladda Puntland baan wada hadal siinaynaa iyo nimankaa waa nasiib darro. Wax lala hadla maaha, wax taariikhna maaha, wax wax isku falaya maaha, wax ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland midna wax u tarayana maaha. Dadka shirarka wada ole waxaan wada hadal siinaynaana arrintaas waa seero. Waa kuwaasoo kale Puntland lama shiri jirin, iridday ka saari jirtay. Waxaa kaloo jira dhaqanka iyo soo jireenka iyo culimmada iyo waalidiinta carruurta baabuurta saaran oo carruurtiina baabuurta saaran oo tiraha raamaha u yeelay oo qaaqaawan oo maalintiiba inta degmo oo Puntland ka kooban tahay basaska u kiraysanaysa, carruurtaas kubadda meesha loo suray jiilkii u badnaa Puntland weeye. Waalid kama warqabo, wadaadadii ka hadli mayaan, waalidkiina ka hadli mayo.
Puntlandna ka hadli mayso. Ujeeddada halkaa ku jirtana wakhti dhow waxa weeye dhaqankii aynu lahayn iyo masuubo soo korodhay oo dadkii u badan weeye. Dadkiina waa u badan yihiin, waa jiilkii u badnaa. Waxaan leeyahay hawshaa waxaa laga qabta hala la joojiyo dhallinyarada, ha lagu celiyo. Hadday wax taageerayaan diinta ha taageereen, masaajidada ha aadeen, culimmadu ha hadasho. Maxaa culimmada afka xiray? Dad aan qaala tacaalaa lahayn, Ilaahay saasuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulku saasuu yidhi, dad aan lahayn oo jahli ah yaa carruurtaa kubad meelu suray. Dhaqan gaalo weeye dhaqanku. Puntland dhaqanka gaalada hadday raalli ka tahay, haddee berri waxa weeyaan laysu eersan carruurtaas, berri waddanka dhibaatada ay u soo jiiddo yaan hadhow laysku eersan. Hadal abwaan weeye, hadal nin weyn weeye. Ha laga tooso hurdada, ha laga kaco, ilmaha ha laga hortago, ha la caymiyo ilmaha, ha la caymiyo. Qodobka saddexaad, Puntland guri bay ku xiran tahay, guri bay ku jidhaa, wacyigelin ma leh, bannaanka u soo bixi mayso. Dadkeedii baa iyo dhallinyaradeedii iyo ciidankeedii baa lagu dhex jiraa, iyadiina guri bay ku xiran tahay Garoowe ku yaalla. Haddee ma iskeenaysaa marka? Haddaa aduu guri ku xiran tahay oo aashuun ku addimaysid, xaggee dadkii yaa aaway? Dadkii shacabkii aaway? Puntland waxaan leeyahay ka soo baxa guryaha aa ku jirtaano, dadkiina waxa weeye la tashkiilinayo oo beenta lagu tashkiilinayo oo waraabayaashu tashkiilinayaan u soo baxa, dabadda u soo baxa. Waa yahay nimanka la yidhaahdo Muqdisho jooga oo Xasan Baraf ka amar qaadanayana, ciidankii waa baabaashay, waa loo soo diray inuu baabaasho, waa lagu talagalay. Inta hadda hadhayoo ka amar qaadanaysana cunsuriyad iyo qabiil baa dowladdii isu beddeshay. Haddaa u diyaartihiin inaad qabiil ku dagaalantaanna, qabiil ku dagaalama. Haddaa ciidan Soomaaliyeed intii ka hadhay tihiinna, waxa kan garta Al-Shabaab la diriiri waayo oo maamuladii isnaa la diriraya. Jubbaland weerar, Puntland weerar, Baydhabo wax ka socda waa u jeedaan. Iyagana intaasaan leeyahay. Abwaanku wuxuu ku soo gebagabaynayaa: gabay waa tilmaan iyo goodi iyo faan ku turube, ama waa dhaliil taagan iyo taah iyo xanuun, ama waa tashiga maamulka iyo toosin goboleed. Waxaan idinku taageerayaa taa ka soo xulay kuwii Xamar tirtiray oo shacbiga taa isugu keenay, tiiraanyadii yay mar kale taawilahayaan. Nimankii tamawtida fadhiyey baa soo tillaabsaday. Nimankii tamawtida fadhiyey, tamawtida waa taqaaniin, waa meydka dhex fadhiyey, yaa soo tillaabsaday inay bari ka taliyaan oo Nugaal tooshka laga seexsho oo Mudug tilmaan looga dhiga taarka cadowgooda. Waa tababarkii loo dhex galay taad u aragtaan. Dadkana taytalkiisii horey 10 jibaareen, kuwaysima sheeganayo reer Puntlandna yaa xagga looga yeeraya. Dadkana taytalkiisii horey 10 jibaareen oo 70 bay marahayaan duubka taliya. Haddaan magaca lagu taawilayn, tiradu waa yaa. Ninkii taashka soo iibsadana tiba bannaanaa, ninkii taashka soo iibsadana tiba bannaanaa iyo tirada iyo bishaan joogno iyo sanadka taariikhda, ninba talada meeshuu ka maray waa u tilmaan qoran. Warhooy tacabka, warhooy tacabka iyo layrka iyo amniga toonka wadayaal iyo nabadda lagu taajirayba waa tilka ayaane. Turunturada yaan loogu dhicin tii la soo maray. Dadku hadduu dhega leeyahay ama caqli leeyahay, waxaa la rabaa qofku inuu taariikh horena ka hadlo, taariikh dambena ka hadlo. Puntland nina ma soo weerari jirin. Daacish waa ka adkaatay, Al-Shabaab waa ka adkaatay. Waxaan la hadlayaa oo kale saddexdan gobol oo hadda laleeyahay mucaarad baa ka kacay. Gobolka Mudug iyadoo waxgaradkii la laynayo ay tuuji ku xaarayaan baa maamulkan Deni hogaaminaya kacay. Amni uga horreeyey ma jiro. Madaxweynayash ka horreeyey iyagoo taagtaagan baa dadka la laynay, waa ogeydeen. Maanta mucaarad ka kacay reer Mudug inay ogolaadaan waa xaaraan. Garowe iyadoo aan baabuurtu istaagin oo tuulo ah yaa waxaa loo magacaabay caasimaddii Puntland. In maanta waxa weeye mucaarad uu haba tuuriyeeyo oo ka hadlo waa mamnuuc.
Boosaaso Daacish waa weydeen iyadoo baad ka guraysa oo bakhaaradii raranaysa oo malyaneertii kala cararayso. Yaa reer Puntland isu dhawaaqdeen, waa la soo afjaray. Maanta in qof reer bariyi uu oggolaado mucaarad dambe oo kaca oo amni darra horseeda waa xaaraan. Haddaad wax garanaysaan, dib u fakera oo dib u laabta, oo qof waliba wixii la soo maray qofku waa inuu taariikheeya. Saddex dowladood oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre, labana qaangaar baan ahaa, midna booliiska Soomaaliyaan ahaa. Intaasaa la soo shaqeeyey. Sistamka dowladda hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, sistam la'aan waa ka fiican yahay. Inaad marka gobolladiinniyo aad amni ku haysataan, aad mucaarad ka abuudhaan, amni darro horseedaan waa mamnuuc. Abwaan Xasan Cabdi Yaaquub buu ahaa. Hadduu waxa weeye wax idiin sheegayna, alxamdulilaahi, Allah idinku anfaco. Haddii waxa weeye aad u aragtaan si kalena, Allah idin hanuuniyo. Wabilaahi towfiiq.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.